Somaliland iyada qudheedu aqoonsiga ma u diyaarsan tahay oo taweelkii aqoonsiga?
Ha, caalamku waa ka yaaba yahay dowladda 34 sano iyadoo jirta oo aan iyadu isku tashatay.
Waxaa la filaya iyaduna inuu tago Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaheena Somalilandna waa tegaya. Challenge badan baa ka dhexeeya labada madaxweyne iyo labada dowladoodba. Arrintaasi maxay caqabad se maxay saameyn keeni kartaa arrintaas?
Imanka lacagtu waxay tahay marka doonsidaad wax iibsato waa lacag haysataa. 34-kaa sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lix madaxweyne dooratay, intaasoo doorasho oo baarlamaana la.
Halkani waa CBA TV. Waxaa uga sugan Salebaan Cabdi Yaasiin oo inta badan falaqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dibadda. Salebaan, soo dhowow. Waxaan ka warhaynaa in madaxweynaha Somaliland uu tegayo Maraykan tegayo. Arrimaha maxaad xog ka haysaa, si maxaa faa'iido ugu jira inuu madaxweynaha Somaliland uu tago dadweynaha Maraykanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay. Marka laba su-aasha walaal Axmed waad weydiisay waxa weeye, sidaad ogtihiin Somaliland intii ay waxa weeye xornimadeedii amba ay kala soo noqotay wixii la odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, intaa Jamhuuriyadda Somaliland 34-kaa sana iminka ka soo wareegay, waxaynu intaa ku jirnay sidii aynu dalkeenu dal madax bannaan oo ictiraafkiisa hela aynu noqon lahayn. Waxa weeye arrintaana Africa in badan way ka dhacday oo waxa ugu dambeysay South Sudan ama Koonfurta Sudan oo ka go'day wixii la odhan jiray Sudan. Marka waxaan isleeyahay imanka waktigii baa la gaadhay aynu heli lahayn ictiraafka, waayo sidaad og tahay dowladaha caalamku waxaa imanka great power ah Maraykanka iyo China. Waxaa jira loolan Africa guud ahaan ay ku tartamayaan China iyo Maraykan. China waxaad moodaa inuu maalgashaday Africa, inuu aad u maalgashaday gaar ahaan Horn Africa sida Jabuuti iyo Ethiopia. Sidoo kale dowladda Soomaaliya wixii la odhan jiray oo iyadana uu mashaariic badan ka sameeyey iyaga iyo Turkigu. Saa daraaddeed Maraykanku wuxuu arkayaa in waktigii la gaadhay, maadaama inagu istiraatiiji ku naallo, badda Berbera ay tahay istiraatiiji, sidoo kale aynu Red Sea-ga ku naallo, suu danihiisa u ilaashado. Runtii waxaynu nahay dal istiraatiijiya. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu hadduu tago waxaynu heli doonaa inaynu ka helno dowladda. Waa ogtihiin baryaha waxa soo baxayey dowladda weyn ee waxaweeye adduunka ugu weyn xagga dhaqaalaha, waayo qiimiinta dhaqaale, hadday dhaqaale noqoto, hadday xaggii militariga noqoto, waa dowladda number one waa Maraykan. Maraykan maanta aad iyo aad buu u danaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku rajo weynahay oo sida ay qorayaan saxaafadda caalamka oo dhani in ictiraafka aynu heli doono Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama arrimaha siyaasadda dibadda aad ula socoto, waxaa la filaya iyaduna inuu tago Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaheena Somalilandna waa tegaya. Challenge badan baa ka dhexeeya labada madaxweyne iyo labada dowladoodba. Arrintaasi maxay caqabad se maxay saameyn keeni kartaa arrintaasi?
Walaal, sidaad og tahay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya caalamku wuu ku daalay. 34-kaa sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lix madaxweyne dooratay, intaasoo doorasho oo baarlamaana la qabtay, golo deegaan la qabtay, aanay waxa weeye laba qof isku hirdiin. Caalamku waa eegaya, hadday noqoto xaggii dimuqraadiyadda, hadday noqoto xaggii doorashooyinka, hadday noqoto kobaca dhaqaale, waxbarashada. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya caalamku waa ku daalay. Maraykan waa hormuudka caalamka, waa dowlad great power ah oo waxa weeye qaraaraadkeeda iyo le waxa weeye decisionka caalamka ay ku leedahay. Marka waxaad moodaa Maraykan maanta inuu ka daalay. Hadduu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kolley wuxuu isku dayay inuu dhahdo dowladda Soomaaliya, Somaliland waa dal, waa waxa weeye waa gobol iga mid ah, laakiin arrimihii gudaha ayuu ku fashilmay. Waqti doorashadiina way soo dhow yihiin. Marka dowladda Somalilandna way tegi doontaa garnaqsigeeda, caalamkuna way isha way ku hayaan in dowladda Somaliland ay ka go'day 1991, inaynu ictiraafka inagu ka hor qaadanay 1900 Ingiriiska 60-kii aynu ka hor qaadanay. Marka waxaasoo dhan caalamku waa arkayaa, xuduudii waa la garanayaa. Jamhuuriyadda Somaliland xuduuddeedu intay ahayd waa waadix.
Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayaya inuu challenge amba caqabad badan uu hordhigo Somaliland, laakiin wax u soconaya maaha. Caalamkuna maanta adduunka waxa la yidhaha waa dano. Ictiraaf wuxuu ku imaaday istiraatiiji. Maanta inagu waxaan lahay dad waa hodana oo badda Berbera waa istiraatiiji, waa istiraatiiji halkan ku naalo. Waxaan leenahay natural resource badan oo Ilaahay dhigay, oo hadday macdan leedahay, hadday jiraan xoolo nool ay leenahay, hadday jiraan waxa weeye istiraatiijiyad fara badan oo kale maalgashiya Maraykanku u arkaya. Marka anigu waxaan isleeyahay ictiraafku Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro in badan wuxuu ku celceliyey inuu ka hadlo uu yidhaahdo waxa weeye madaxweynaha ugu horeeya na soo booqanaya waxa weeye waa dowladda jaarkee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaad arkaysaa arrimihii gudihiina si fiican bay dowladda ugu fadhiisay. Mar hadday siyaasadda arrimaha gudaha ku fadhiisatana, ta dibadduna waa ku fadhiisanaysaa. Marka insha Allah waxaynu sugnaaba waa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marar kala duwan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhawaajiyey in aqoonsigii Somaliland u dhow yahay, gaar ahaan markuu Burco jooga oo kale tiraba saddex jeer buu ku celiyey in aqoonsigii Somaliland u dhow yahay. Arrintaasi maana ay fafaalo noqon karin?
Waa fafaalo wanaagsan, runtii waa fafaalo wanaagsan. Waxaan aaminsanahay wax ictiraafku amba wax walba waqti bay leeyihin. Marka waxaaba soo dedejinaysa marxaladda caalamku maanta maraya. Waxaa jira, walaal, waxa la yidhaha conflict amba siraac amba tartan ka dhexeeya dowladaha waaweyn oo China iyo maanta Maraykan way u tartamayaan Africa. Marka inaguna buqcaddan Ilaahayna dhigay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaha shacabkeedu waa ilaa 4 milyan. Waxaan aaminsanahay haddaynu ictiraafka haysano waa kaadh. Iminka lacagtu waxay tahay marka doon sidaad wax iibsato waa inaad lacag haysataa, waxaad doontaad iibsan karta. Ictiraafkuna waa sidoo kale, waa kaadh adduunka wax kaga iibsanayso. Maalgashiyaa imanaya, bangiyaa imanaya, adduunkii baad la tacaamulaysaa, deyn baa lagu amaahinaya. Waxa la yidhaahdaa waxa weeye sanduuqa adduunka, bangiga adduunka. Waxaan noqonaynaa great power. Waxa weeye insha Allahu shaqo la'aanta iyo waxyaabo fara badan oo caqabaad xagga dhaqaale ina haysta, wax fara badan oo ina haysta waynu ka baxaynaa biidnillah. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne wax buu moogi.
Somaliland iyada qudheedu aqoonsiga ma u diyaarsan tahay oo taweelkii aqoonsiga?
Ha, caalamku waa ka yaaba yahay dowladda 34 sano iyadoo jirta oo aan iyadu isku tashatay. Waxa weeye iminka dowlad, waxa weeye doorashadii laba kun iyo ko dhaweytoole ee maxay hayday 24-kii waa doorashadii ugu xasaasiyaneyd bay ahayd. Haddana caalamku waxay ka markhaati kaceen inay ahayd doorasho aan xataa dowladaha waxaan yidhahdaa first dowladaha waaweyn ee adduunka ugu horreeya inaanay ka dhicin. Yacni waxay qireen inay doorasho fiican ahayd. Marka waxyaabaha qiimooyin waxa laynagu qiimeynaya, waxyaaba fara badan baa laynagu qiimeeyey. Marka waanaan rajeynaya insha Allahu ictiraafkaas inuu iman doono.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.